Faahfaahino ayaa ka soo baxaya dagaal ciidanka dowladda iyo xarakada Al-Shabaab ku dhex maray qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Dhinaca kale, xarakada Al-Shabaab ayaa guulo ka sheegtay dagaal ka dhacay deegaanka Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose. Wariyeena Cabdulaahi Cusmaan Cadaani ayaa soo jeedinaya.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in saaka aroortii hore dagaal xoogan uu ka dhacay qaybo ka mid ah degmada Awdhiigle ee gobolkaasi. Dagaalka oo ahaa mid xoogan ayaa yimid kadib markii dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ee weerar gaadmaha ay ku qaadeen saldhigga ciidamada dowladda ee degmadaasi. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in dagaal foolkafool ah oo muddo socda uu ka dhacay halkaasi, kaasoo dhexmara ciidamada milatariga Soomaaliya iyo raggii duulaanka soo qaaday. Macadilaahi hadda khasaaraha ka dhashay dagaalkaas iyo weerarka ka horreeyey. Dhinaca kale, Al-Shabaab oo ka hadashay weerarkaas ayaa sheegtay in dagaalyahanadooda weeraro dhowr jiha ay ka fuliyeen degmada Awdhiigle, islamarkaana ay khasaare ku gaarsiiyeen ciidanka dowladda, walow aysan caddeyn inta uu leeyahay khasaaraha. Dhan kale, ma jiro ilaa hadda wax hadal oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada dowladda ee gobolka Shabeellaha Hoose oo ku aadan dagaalkaas iyo khasaaraha ka dhashay intaba. Xaaladda ayaa hadda degan, waxaana goobihii lagu dagaalamay ku sugan ciidamada milatariga dowladda Soomaaliya.
Guddiga maamul sameynta dowlad goboleedka Galmudug ayaa gaaray Dhuusamareeb. Wariyeena Cali Xasan Barqadle Cali Gaab ayaa warkan Gaalkacyo nooga soo diray.
Guddiga farsamada dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta soo gaaray deegaanada Galmudug. Guddiga farsamada ee loogu talagalay maamul samaynta deegaanada Galmudug ayaa maanta kasoo degay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Deetana waxa ay yimaadeen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, halkaasoo ay ka bilaabi doonaan kulamo lagu dardargelinayo howlaha dhismaha Galmudug, islamarkaasna dhowaan halkaasi lagu soo xuli doono baarlamaanka cusub ee uu yeelanayo maamulka Galmudug. Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa kusoo dhaweeyey magaalada Dhuusamareeb, waxaana la filayaa inay magaaladaasi kula kulmaan wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug oo halkaasi ku sugan. Kulamada ayaa waxa ay yihiin kuwo la doonayo in lagu sii dardargeliyo howlaha deegaanada Galmudug ee doorashooyinka, islamarkaasna dhowaan lasoo xulo xildhibaanada baarlamanka Galmudug. Mas-uuliyiin kala duwan oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegay in la gaaray xilligii loo diyaargaroobi lahaa doorashada madaxtinimada ee Galmudug, guddiga farsamaduna ay waajibaadkooda bilaabi doonaan, islamarkaasna ay ka bilaabi doonaan caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Deegaanada Galmudug ayaa si weyn looga dareemayaa u diyaargarowga doorashada madaxtinimada dowlad goboleedka Galmudug. Cali Xasan Barqadle Caliga, wararka Shabeelle, Galmudug.
Dowladaha Kenya iyo Soomaaliya ayaa sheegay in muranka xuduudda badda hakin doonin isu socodka ganacsiga iyo gargaarka bini'aadanimo. Wariyeena Jaamac Maxamed Saalax Jaamac Kadiye ayaa ambaqaadaya.
Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya iyo kusimaha xogayaha lacagta Kenya Ukur Yatani, ayaa hadalkan ka sheegay shirka sanadlaha ah ee hay-adda lacagta adduunka iyo bangiga adduunka ee ka socda Washington DC. Labada mas-uul ayaa cod dheer ku shaaciyey in wax saameyn ah marnaba uusan ku yeelan doonin qaxootiga Soomaaliyeed ee Kenya magangelya doonka ku ah kiiska dacwadda badda ee u dhexeeya labada dal. Kenya oo ka mid ah wadamada dhaqaalaha ugu weyn bariga Afrika ayaa waxay saldhig u tahay ururo badan oo gargaar siiya dowladda Soomaaliya oo kasoo kabanaysa ku dhowaad 30 sano oo dagaal sokeeye ah. In ka badan 250,000 oo qaxooti Soomaaliyeed ayaa ku sugan Kenya, sidaa lagu sheegay xog ka soo baxday hay-adda qaxootiga ee Qaramada Midoobay. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sanadkan hay-adda caalamiga ah ee wadashaqeynta kala dhexaysa ka dalbatay in shirka arrimaha bini-aadinimada ee lagu qaban jiray Kenya loo weeciyo meelo kale, maadaama xiriirka labada dal uu aada u xumaaday.
IMF ayaa bogaadisay qorshaha dib u habeynta dhaqaalaha Soomaaliya. Agaasimaha dhanka maamulka ee hay-adda lacagta adduunka ee IMF, Christano, ayaa ka hadashay kulan magaalada Washington ee dalka Maraykanka ay kula yeelatay wafdi ka socda dowladda Soomaaliya uu horkacayo ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Khayre. Waxaana kulanka miro dhal ah shalay kula qaatay xarunta dhexe ee IMF ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, oo aan ugu hambaliyeeyey dhaqangelinta xoogan ee joogtada ah ee uu ku sameeyey qorshaha dib u habeynta dhaqaalaha iyadoo ay jiraan caqabado badan, ayay tiri.
Intii uu kulanka socday ayuu ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre carabka ku adkeeyey in Soomaaliya ay ka go-an tahay dib u habeynta dhaqaalaha dalka iyadoo la raacayo barnaamijka SMB ee haatan heer wanaagsan maraya. IMF ayaa qoraal ay soo saartay ku muujisay sida ay ugu riyaaqsan tahay dadaalada Soomaaliya ee deyn cafinta. IMF ayaa dowladda Soomaaliya ka taageerayso qorshaha sanadka 2020-ka looga nadiifinayo deymaha lagu leeyahay si ay ugu furmaan albaabada hay-adaha dhaqaalaha adduunka. Dowladda Denmark ayaa sheegtay in Soomaaliya ay ku garab istaagayso dadaalada deynta looga cafinayo. Wariyaheena Maxamed Cabdiqani Salaad ayaa soo jeedinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo wasiirka horumarinta iskaashiga dowladda Denmark Rasmus Prehn ayaa magaalada Washington ku yeeshay kulan looga hadlay qorshaha deyn cafinta dalka iyo sida dowladda Denmark ay dowladda Soomaaliya uga taageeri karto in deynta laga cafiyo horaanta 2020-ka. Rasmus Prehn oo ballan qaaday in dowladda Denmark ay sii wadayso taageerada ay siiso dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu ammaanay guusha ay dowladda ka gaartay hanaanka dib u habeynta. Mudane Xasan Cali Khayre oo Washington uga qayb galayay kulanka miiska wareegsan ee looga hadlay deyn cafinta dalka ayaa horey kulamo kala duwan ula qaatay wasiirada maaliyadda ee Norway, Netherland, Talyaaniga iyo madaxweynaha Bankiga Adduunka.
Xildhibaano ka tirsan golaha aqalka sare ayaa kasoo horjeestay go-aanka ka soo baxay Puntland. Wariyaheena Mahad Maxamed Mutawakil ayaa soo jeedinaya.
Senator Maxamuud Axmed Mashruuc oo ka mid ah xubnaha Puntland ku matala golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ka hor yimid go-aankii ee wasaaradda arrimaha gudaha maamulkaas Puntland ee ku mamnuucday xafiisyo wasiire ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ay ka furteen gudaha Puntland. Mashruuc ayaa sheegay in go-aankaas uu ka hor imaanayo dastuurka dalka iyo dhammaan shuruucda u taala dalka. Sidoo kale wuxuu xusay in Puntland aysan hor istaagi karin xilligan xubnaha ku matala Puntland haddii ay xafiisyo ka furtaan deegaan doorashadooda. Senatarka ayaa sidoo kale ugu baaqay madaxda sare ee maamulkaas inay ka fogaadaan wax kastoo dhaawici kara qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo Puntland ay amartay in la xiro xafiisyo wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaana ka tirsan maamulkaas oo ah deegaan doorashadooda, waxaana ka mid ah wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan.
Webiga Shabeelle ayaa ku fatahay xaafado ka tirsan magaalada Beledweyne. Wariyaheena Cabdiqani Bashiir Xuseen ayaa dhammaystiraya.
Wararka laga helaya gobolka Hiiraan ayaa ku waramaya in xaafado ka tirsan magaalada Beledweyne uu ku fatahay webiga Shabeelle. Shacabka ku dhaqan qaar ka mid ah xaafadahaasi ayaa lagu soo waramayaa intoodii badneed inay isaga barakaceen, waxaana la sheegay in dadka badi u barakaceen deegaanka Ceel Jaale ee duleedka magaalada Beledweyne, halkaasoo laga soo sheegayo inay ka taagan tahay xaalad dhanka bini'aadanimada ah. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan oo Shabeelle ay la xiriirtay waxa ay sheegeen inay socdaan dadaallo xoogan oo loogu gurmanayo dadkaasi, kuwaas oo ay saameyn ku reebeen fatahadaha uu sameeyey webiga Shabeelle. Dadka qaarkood ee ku haray xaafado ka tirsan magaalada Beledweyne ayaa la soo daristay cabsi xoogan, waxaana qaarkood ay ka cabanayaan inay go'doon ku galaan halkaasi. Balse ila dadka deegaanka ah waxa ay Shabeelle u xaqiijiyeen in dadaal xoogan uu ka socdo guud ahaan magaalada, waxaana rajo laga qabaa in lagu guuleysto saacadaha nagu soo aadan biyocelin lagu sameynayo webigaasi si looga hortago khasaare ka dhasha fatahaadaha soo rogmanaya ee biyaha webiga Shabeelle.
Halkaad warkaasi habeen kala socotaan waa shabakada warbaahinta Shabeelle ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu meesha ka saaray qorshe uu doonayay inuu sanadka soo socda ku martigeliyo shirka G7, kaasi oo uu ku qaban lahaa mid ka mid ah goobihiisa loogu tamash tago ee gobolka Florida, kadib markii ay dhaleeceyn uga timid labada xisbi. Fariimo xiriir ah oo uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayuu Master Trump ku sheegay in uu go-aankiisa dib u eegayo sababo uu ku sheegay habdhaqan xun oo ay muujiyeen dimuqraadiyiinta iyo warbaahinta. Dadka dhaliila Trump ayaa waxa ay sheegeen in qorshahaasi uu daliil u yahay in Master Trump uu awoodda xafiiskiisa uu u isticmaalo inuu dantiisa gaarka ah ku gaaro, taas oo uu aqalka cad diiday. Master Trump ayaa sheegay in xarunta madaxweynaha ee shirka looga qabto ee Camp David lagu qaban doono shirka G7.
Ugu dambeyntiina, Boris Johnson ayaa waxa uu codsi u diray Midowda Yurub si dib loogu dhigayo waqtiga Britain ay ka baxayso midowgaasi. Hase yeeshee codsigaasi muusan saxiixin. Codsiga waxaa la socday warqad labaad oo uu Master Johnson saxiixay, taasi oo uu ku sheegay in uu rumaysan yahay in dib u dhigistu ay qalad tahay. Ra-iisul wasaaraha ayaa sharciyeyn tahay in uu Midowda Yurub weydiisto in waqtiga loogu daro waqtiga kama dambaysta ah ee 31-da Oktoobar, kadib markii uu ku guuldaraystay codkii aqalka Commonska. Madaxweynaha Golaha Midowga Yurub ayaa waxa uu bartiisa Twitterka soo dhigay in ay soo gaartay codsiga waqti kordhinta. Waxa uu intaasi ku daray in uu haatan hogaamiyaasha Midowda Yurub kala tashan doono jawaabta ay bixinayaan.